Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Magacayga waa Iqra Yuusuf Xasan. Farxadeyda beri lama soo koobi karo. Calanka ayaa ku labisanahay, aad iyo aad oo ku faraxsanahay.
Magacayga Cabdulaahi Daar Macalin la dhahaa. Maanta, maasha Allah, meeshaan beerta waxaa u imaaday, maasha Allah, inaa maanta maalin farxadeed inaa ummaddeena la qaato.
Waa ku faraxsanahay maanta oo jooga beerta Banaadir, oo waxaan soo aaday 1 Luulida. Waxaan ka imaaday dhinaca Yaaqshiid 114. Waa ku mahadsantahay abo. Waxaan soo aaday inaan ku faraxsana 1 Luuli soo aaday.
Muqdisho waxaa ka soconaya xuska 62 sano guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo ah laba dharaar oo ku weyn qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Hareeraha wadooyinka ugu muhiimsan caasimadda Muqdisho iyo goobaha nasiinada iyo ku yaala magaalada ayaa lagu xardhay calanka buluugga ah ee dalkeena. Halkani oo ah beerta Banaadir waxaa isugu yimid dhalinyaro badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo da'doodu kala duwan tahay, kuwaasoo kusoo labistay marada calanka, isla markaana halkan u yimid xuska 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Qaar ka mid ah dadkan aan la dhex qaaday mikrofoonka muuqaal baahiyaha SBTV ayaa wax ka weydiiyey dareenkooda iyo siday ugu weyn tahay maalmaha xorriyadda dalkeena.
Magacay Anis Isxaaq Cali. Walaa dareenkayga lama soo koobi karo, aad u faraxsanahay maadaama ay tahay maanta maalintii 26-ka Juun. Aad u faraxsanahay, waan ku faraxsanahay maanta. Walaa maasha Allah, sanadkan iyo sanadkan isku mid maahan, farqi weyn u dhexeeyo, wax badan ay iska bedeleen. Insha Allah sanadkan sanadkiisa kalena waxaan rajeynayaa saan si ka fiican inay sii noqon doonto insha Allah. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha guuleysato.
Waa ku dhowahay. Magacayga waa Caamir Ibraahim Xasan. Waa maanta oo ah maalintii aan xorriyadda qaadanay oo ah 26-ka Juun. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaan maanta ugu dabaaldegnay. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhammaantood waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan hambalyo, hambalyo. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada 26-ka Juun. Waxaan is leeyahay sanad walba sanadka uu ka dambeeyo inay Soomaalidu ay sii fiicnaanayso oo ay sidii kasii xoogaysanayso, oo dad dalal walbaanu kusoo duuli jiro uusan hadda wax nadulmiso kale aysan jirin oo aan xorriyaddeena sii xoogaadayso.
Waa dhowaaba, magaceyga Nuurto Cali. Saaid lama soo koobi karo, maasha Allah. Insha Allah farxadda maanta farxad lama soo koobi karo, farxaddaan ku suganna.
Magacaygu waa Cabdiweli Xasan oo loo garan ogyahay Cabdiweli Keys. Wallaahi dareenkayga aad iyo aad mala cabiri karo, wax inta lagu cabiri kara maahan. Marar badanna waa u dabaaldegnay sida 1 Luulyo, 26-ka Juun, ilaa iyo habeene qaar waxaa gaarnaa 8 sac habeen xaafadiina aan u hooyano, sida dabaaldega waqtiga qurux badan maalinta xorriyadda aan u qaadano. Wallaahi maalin aad ugu weyn waaye, maalin inta lagu soo koobi kara ma ahan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta waa maalintii ciilka aan ka baxno aan xirownay. Maanta waa maalinta ciilka aan ka baxno aan xirownay, waana qasab, waana maaragtay in dhiigga loo huraa, waqti iyo kharash loo huraa in maanta loo maaragtay loosoo damaashaa tago maanta oo kale.
Seyna Maxamed waa ku dhawaa maasanta. Wallaahi aad baa u faraxsanahay, waa jeclaa inaan ku dabaaldego maanta. Alxamdulilah waan dabaaldegnay, dhalinyaro qurux badan oo maanta noola kulmay, maasha Allah. Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, colaado badan ka bacdi alxamdulilah Ilaahay nabadu noo keenay. Dhalinyaradana way fahantay nabadda iyo waxay tahay, alxamdulilah.
Magacaygu waa Xasan Gacal Maxamed. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo maalinta xorriyadda ama toddobaadka xorriyadda. Haddii aan dareenkayga ka hadlo, horta aad baan u faraxsanahay ani ahaan dareenkayga iyo taageer ahaan usoo baxay maanta. Waxaa kaloo arkay dad kaloo aad iyo aad u qurux badan markii la fiiriyo libiska calankeenna. Waxaan leeyahay dadkeena weligood sidaan ha ahaadaan iyo keliya xorriyadda ku simin ee mar walba sidaan ha u faraxsanaadaan. Hambali ahaan waxaa ugu dirayaa Soomaaliweyn meel kasta ay joogaan dunida daafaheeda inay sidaan isugu hambaliyeeyaan ee mar walbana isku faraxsanaadaan.
Magacayga waa Iqra Yuusuf Xasan. Farxadeyda beri lama soo koobi karo. Calanka ayaa ku labisanahay, aad iyo aad oo ku faraxsanahay, aad iyo aad xamaasad weyn ay qaado. Waxaa xaafadeeda u imaada, waxaa hooyo aabbo u soo dhuntay inaa calankeyga dhiirigelshaa rabaa 26-ka Juun. Waxaa uu dirayaa dalkaaga weligaaba dhulka ha ku jiidin, calankaada ku faanaan dhihi lahay si wanaagsan, si qurux leh, aad iyo aad.
Oo dhowahay, magacayga waa Daar Abubakar Siyaad Weliye. Maasha Allah, walaa dareenkayga 100% lama soo koobi karo. Dadweynahana maanta aad iyo aad ay uga dabaaldegayaan beerta Banaadir. Wallahi horta baay waxaa waaye sanadkan iyo sanadka horreeya isbeddelaa jira. Waan ku qaatay sanadkan, sanadka lasoo dhaafay safar ayaan u galay inaa dabaaldeg u galo, laakiin maantay isla Banaadir ayaan joogaa inaa dabaaldeg ka qaato. Wallahi Soomaaliya waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, horumar wacan, bulsho iyo baraar.
Toddobaadka xorriyadda sanad walba ayaa goobaha loo dalxiis tagay ku yaala magaalada Muqdisho waxaa lagu xardhaa calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Iqra Axmed Xasan, SBTV, Muqdisho.